Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray dalab kaga yimid dowladda Iiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta labada dhinac ay 10 sano kadib doonayaan inay ka wada hadlaan. Madaxweyne Farmaajo oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud si xayiraada looga qaado ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Eritrea. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo cadaadiska ugu ballaarnaa kala kulmaya wakiilada beesha caalamka. Xiisada Koonfur Galbeed oo cirka isku shareertay iyo tillaabooyinka lagu hanjabay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre amarka ugu cuslaa ayuu kusoo rogay golaha wasiirada. Dowladdu sidee ayay u wajihi doontaa musuq maasuqa horey loogu eedeyn jiray? Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay dagaalka ugu ballaarnaa oo ka bilaabaya deegaanada maamulkiisa ama wajaha gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Dowladda Qatarna waxa ay la safatay markaan tillaabooyin dheeraadana ay ugu hanjabaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la doonayo in uu safar ku tago qeyb ka mid a Jubbaland. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid dowladda Iiraan, kaasoo ku aadan in si degdega loo hirgeliyo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo labada dowladood ay yeeshaan. 10 sano kadib ayay xukuumadda Teheraan dooneysaa in ay daboolka ka qaado istiraatiijiyad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana horseedeysa in ay galaangal ku yeelato Soomaaliya, iyadoo weliba xoogga saareysa istiraatiijiyadda xagga badda iyo socdaalka qeybo kala duwan oo ka tirsan Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxay sidoo kale diiradda saareysaa arrimaha go-aanada kasoo baxay dowladda federaalka ee ku aadan in la burburinayo kalluumeysiga sharci darrada ah ee laga wado xeebaha Soomaaliya, iyadoo si gaara loo bartilmaameysanayo heshiisyada aan rasmiga ahayn ee dowlad goboleedyadu ay la galeen dowladaha caalamka. Iiraan sidoo kale waxay dareensan tahay in xiriirka xumaaday ee Soomaaliya la wadaagtay uu saameyn ku yeeshay danaheedii gobolka Geeska Afrika, iyadoo qaadaysa weliba tillaabooyin ay ku xaqiijinayso mabaadi'da siyaasadeed ee ku aadan Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku gacan sayray dalabkaas, isagoo ku tilmaamay in caqiide ahaan dhibaato ay ka jirto xiriirka ay Soomaaliya iyo sidoo kale Iiraan wadaagayaan. Waxa uu ahaa madaxweynihii cayriyey safiirkii Iiraan ee Soomaaliya, waxauna sidoo kale guud ahaanba baabi'iyey heshiisyadii iyo is-afgaradyadii iyo wada shaqeyntii labada dowladood, xilli Soomaaliya waqtigaas ay dooneysay inay dib u xoojiso diblomaasiyadda caalamka. Madaxweyne Xasan ayaa ku tilmaamay in afkaarta shiiciga ee ka jirta Iiraan aynan suurtagal ahayn in Soomaaliya loo fasaxo. Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay dhexdhexaadinta Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaarana waxa uu taleefanka ugula hadlay Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, oo ay ka wada hadleen sidii xayiraada looga qaadi lahaa ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Eritrea, kuwaasoo xilligan baahi weyn loo qabo inay ka qayb qaataan howlgallada dagaal ee ka socda dalka, iyadoo diiradda si gaara loo saarayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladdu ay dooneyso inay dalka ku xoreyso. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in uu noqdo wakiilka gaarka ah ee labada dowladood iyo Eritrea iyo Soomaaliya isku xiraya, isagoo si gaara doonaya inuu hogaanka ugu soo qabto cutubyo kumanaan askari ah oo noqonaya kuwii ugu tiro badanaa oo tababar kusoo qaata dalka dibadiisa, soona gaaraya magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay xogtu tilmaamaysaa in kulanka ay saacadihii lasoo dhaafay yeesheen Isaias Afwerki iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo bilowday, sida xogta aanu ku helayno, 5tii subaxnimo ee saakay, inuu ahaa mid diiradda saaray iskaashiga labada dhinac, iyadoo weliba loo fududeynayo dowladan cusub sidii ay u heli lahayd ciidamada ku maqan dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka duulayay hadalkii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay dalka Mareykanka ee ahaa in Isaias Afwerki oo arrimo siyaasadeed u hor istaagay ciidamada Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa cadaadiska ugu ballaarnaa kala kulmay beesha caalamka, kadib markii wakiilada beesha caalamku ay ka falceliyeen xiisada la abaabulayo ee ka dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo laga yaabo inay saameyn ku yeelato guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nolosha.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu tabayaa inuu ka mid yahay hogaanka sare ee abaabulayaasha tillaabooyinka ka dhanka madaxweyne Laftagareen, waxaana loo soo jeedinayaa in uu ka baaqsado tillaabo walba oo keeni karta in isku dhac siyaasadeed uu dalka ka bilowdo, islamarkaana ay Soomaaliya wajahdo xaalad adag, walow uu dhinacyada kala duwan ee uu la kulmay uu ku wargeliyey in loo baahan yahay in la joojiyo tillaabooyinka iskhilaafsan ee ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan muddo kororsiga ay samaysteen dowlad goboleedyada, kaasoo aan ka turjumaynin dimuquraadiyadda, ballamihii horey loo qaaday iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka qori isku dhiibka ee dowladnimada iyo xilalka sarsare ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxa hay'adda UNDP, ku-xigeenka iyo sidoo kale xubno kale ayaa la fariistay madaxweynaha, waa kusimaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo sidoo kale ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxay noo soo gudbiyeen cabashada ka timid Koonfur Galbeed. Waxay xogtu tilmaamaysaa in dhinacyadu dhammaan aynan isku fahmin arrimihii laga wada hadlayay, marka laga reebo guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe inuu tilmaamay in arrintaas ay tahay mid hay'adaha sharciga quseysa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa amarka ugu adkaa waxa uu dildhiga golaha wasiirada, isagoo usoo jeediyey tillaabooyinka ay qaadayaan inta ka harsan sanadkan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa amar ku bixiyey in si deg dega looga takhaluso dhammaan shuruudaha ku gadaaman weji wareega koowaadna ah ee deymaha iyo deymaha iyo cafintooda, si loogu gudbo shuruudaha kale, iyadoo la marayo nidaamka daahfurnaanta iyo sidoo kale hufnaanta iyo dib u habeynta dhaqaalaha. Waxay ka mid yihiin arrimaha uu soo jeediyey in si deg deg ah ay u horseedaan guulo ballaaran. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in sanadkan la doonayo in laga gudbo qeyb ka mid ah wejiyada ugu horeeya ee shuruudaha hortaagan cafinta deymaha si loogu gudbo kuwa xiga. Kulanka golaha wasiirada ee sida gaarka loogu diiradda loogu saaray arrimaha dhaqaalaha ayay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay mid waqtigiisii kasoo degdegay, maadaama ra-iisul wasaare Xamse la doonayo in uu diiradda saaro sidii golaha wasiirada iyo guud ahaan xukuumaddu ay u heli lahaayeen tillaabooyin mideysan oo loo qaado dhinaca horumarka. Waxaa sidoo kale dowladdan la doonayaa sida ay ula tacaasho in uu jiro musuq maasuq muddo dheer lagu xuman jiray madaxda dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii hore ayaa waxaa lagu xaman jiray in ay ahayd dowlad musuq maasuq badan, taas ayaana keenaysa in dalal badan iyo hay-ado badan iyo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq walba oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, taasoo ah mid la xiriirta dhinaca dhaqaalaha, maareyntiisa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay dagaalkii ugu ballaarnaa ebed, islamarkaana ka bilowda deegaanada Jubbaland, kadib markii uu tuutaha u xirtay ciidamada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, isagoo weliba hogaamin doona howlgalladii ugu ballaarnaa, lana doonayo in ay noqdaan kuwa guulo lagu soo hooyo 5 sano oo dalka dagaalo aynan ka dhicin, marka laga reebo howlgallo goosgoosa oo ay fulin jireen ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo kuwa Mareykan, waa ciidanka Danab iyo kuwa Mareykanka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray in tigidada loo siibi doono ururada hubeysan iyo kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo laga dhigi doono maxaabiis iyo wax la dilo inta ay socdaan howlgallada qorsheysan ee ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Axmed Madoobe ayaa la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, xubnaha golaha wasiirada, qeybaha bulshada oo ay ka wada hadleen sidii dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba gacan looga geysan lahaa guulo laga gaara howlgalladaasi. Horey wuxuu madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabay guddi wasiira oo loo xilsaaray abaabulka dagaalka, mideynta howlgallada, wacyigelinta iyo sidoo kale dardargelinta tillaabo walba oo horseedaysa in deegaanadaasi gacanta lagu dhigo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii kama dambaysta ahaa, islamarkaana lasoo afjari lahaa kooxaha hubeysan iyo argagixisada muddada dheer lala tacaalayay dagaalkooda, kuwaasoo xilligan loo baahan yahay in la cimrigaabin lagu sameeyo. Intaan la gaarin sanadka 2024 ayaa la doonayaa dowladda federaalku inay xaqiijiso nabadgelyada wadankeeda si ay dalkeeda kaga saarto cutubyo ciidan shisheeye ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu qiyaaso 20,000 oo askari oo ka kala socda dalalka Bariga Afrika, Galbeedka Afrika, islamarkaana ku sugan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa madaxweyne Axmed Madoobe ku cadaadinaysa inuu ogolaado qaar ka mid a saraakiishii iyo xubnihii la soo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu ka mid yahay Farmaajo qudhiisa, kuwaasoo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu gaaro magaalada Garbahaarey ee isla gobolkaasi si uu ula kulmo qeybaha bulshada. Waxaa arrintani dabada ka riixaya safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, kaasoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu noqon doono ergeyga nabadeynta ee ka qeyb qaadan doona dadaalada Jubbaland xalka loogu raadinayo. Sidaa daraaddeedna wuxuu soo jeediyey in la ogolaado socdaalkiisa uu ku tegayo gobolka Gedo, maadaama uu ka mid yahay xildhibaanada heer federaal ee Soomaaliya, gaar ahaan kursiga xildhibaan sharafeed oo meertadii labaad uu ku guuleystay. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.